Mid ka mid ah janamada dalka Mareykanka ee rugcadaaga ayaa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday sida uu khalad dhinaca istaraatiijiga iyo xisaabaadka dagaalku ay ugu dhaceen xukuumadda ciidanka taliska dowladda Mareykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah, ayuu yihi, xeelarayaasha oo ku jira madaxweynaha dalka Mareykanka, oo ay ahayd in gacanta laga qabto qaabka dagaalka loo gelayo in aysan haba yaraatee sidan aysan u fool xumaanin. Ex General Mark Kimmitt, oo horey u ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, saldhigga ugu weyn ee dunida ay ku leeyihiin US CENTCOM, ayaa sheegay in khatarta la qaatay, xisaabta khaldan, miscalculations, iyo militariga iyo weliba sida ugu yeedhay halisaha aadka u xoogan oo dhan ay noqon doonaan, ayuu yidhi, ay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwa aada u daran. Wuxuu hadeertana hilaadiyey haddii dagaalku uu dib u bilowdo in ay arrintu noqon doonto ka dar oo dibi dhal. Isagoo tafaasiil ka bixinaya iyo marka horeba waxa uu yidhi kolkii koobaad ama dagaalka, wuxuu yidhi the first roundki ama wejiga koobaad ee dagaalka, ayuu yidhi, wuxuu ahaa mid ay buux dhaafisay khibrad la-aan amase xog la-aan, oo uu sheegay in dhammaanba warwareyntii xogihii la keenayay isku dubaridka ka hor dagaalka ee gacanta Maraykanku intaysan qaadin in ay ka hooseysay diyaargarow dagaal intan leeg iyo la dagaalan awood ballaaran oo Iiraan ah, oo uu ku tilmaamay in aysan ahayn arrin iska sahlaneyd. General Kimmitt waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixinaya haddaba sidee ayay ku timaada khaladka dhinaca istaraatiijiyaed ee military. Waxaa iska cad inay khaladka istaraatiijiyada military ay ku timaado in markaasi dadka ehelka u ah dagaalka warkooda la qaadan waayo, amase dad aan ehel u ahayn dagaalka loo diro oo iska dhigaya inay dagaalka yaqaanaan, kuwaasoo hilaadinta iyo soo saarista xogaha ama baaraandega istaraatiijiyad iyo inay wax analyse gareeyaan aysan ahayn tiis kuwii ku habboonaa. Salaajigeedna waxa uu sheegay in haddii dagaal qeybta labaad la aado ay noqon doonto kadar oo dibi dhal, oo wuxuu yidhi dagaalkii hore ayaa noqonaya qarso. Jananka waxa uu leeyahay ciidanka militariga dalka Maraykanku gebi ahaaba waxay ahaayeen lafdhabar, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan waxa ay iyagu ahaayeen kuwo markaasi isxabaal ah. Isxabaalku waa bahal dhulka isku aasa. Si alaajigeeda mar allaale marka uusan qar maqlo ayuu dhulka isku aasaa, hadhowto marka uu doonana uu kasoo baxa. Taa macnaheedu waxaa weeye awoodda bahalkan uu leeyahay aduu ma qiyaasi kartid, sunta uu keeni karana ma qiyaasi kartid, meesha uu isku xabaalayna ma qiyaasi kartid, isla meeshii uu galay inuu ka baxayna ma qiyaasi kartid. Saas ayuu ku macneeyey. Waxa uu sheegay in hadeerto wejiga labaad ee dagaalka iyo qorshaha ay wataan ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC ay ka darnaan karto kuwii hore. Wuxuu yihi bal qiyaas, ayuu yidhi, taliyaal hoose oo la yaabkooda leh oo amaro badanna haysta. Adigu waxaa taqaanay taliyaasha hore. Wuxuuna sheegay in meesha ugu badan laga kadsoomay ay tahay dhinaca golayaasha ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan, oo saddex lakab loo sameeyey. Waa taliyaashii sare ee markii hore soo halgamay ee kacaanka ahaa, kuwaasoo waraaba utaagaha. Waa taliyaal dhexe oo tiknolojiyadda iyo maamulka weyn oo dhan wada, iyo waa taliyaal heer hoose ah oo dhalinyaro ah oo misqac furan, tabar badan haya, habeen iyo maalin shaqee kara, aan seexan, soo jeeda, wadaada ah, wax balwada aan lahayn, kuwaasoo si aada u xoogan u dagaalami kara 24 saacadood oo isku xidhan, si wacanna u fakeri kara, dhammaantood jaamacado kasoo wada baxay, tiknolojiyad heer sare ah bartay, tababaro kala duwan oo ilbaxnimaana haysta. Wuxuu yidhi bal ka waran hadday dhahaan Britori 15 diyaaradaha, 15 xuduudoonyaha loo yaqaano speedboatska ee dheereeya inoo soo istaara, kadibna soo lama qaadin oo Maraykanku sumaysan qaadin. Waa tusaale ahaan buuri, yani waa si u fikeri karaan buuri. Maraykanku soo maysan qaadin buuri inay xayiraad sumay saarin, tallaabo keligooda may qaadin oo ay xayiraad ku saarayaan dekadaheena. Innaguna 15 doonyood oo dheereeya inoo soo qaada, hal marna aynu ku weerarno maraakiibta dalka Maraykanka ee gobolka oo dhan fadhiya, hal qofna yuusan inaga soo noqon. Wuxuu sheegay inay ka tahay mid kamid a waxaa loo yaqaana the worst scenario, yani waa hilaadinta ta ugu xun iyo possibility ama waxyaalaha possibilitieska ah ee ka suurtagala, ayuu yidhi. Yani habeen goorbay habeen gooraan habeen ahayd maalin habeen go'aan gaari karaan. War maraakiibtan waxay noo dul fadhidaa, bay dhahayaan, 15 doonyood oo midkiiba intaas ilbiriqsi intaas oo boqol oo maarata waxa loo yaqaano xiinka fardaha aad jarayso ayay ku aamin karaan, ayuu yidhi, in la diro, dabadeedna way weerari karaan. Saas ayay yidhi. Arrintu marka waxay kula tahay inay sahlaanayso, waxaa ka dhalanaysa wuxuu ugu yeedhay masiibo, dhimasho, khasaare ballaaran iyo dib u bilaabis dagaal aada u xoogan, ayuu yidhi Kimmitt. Kimmitt oo tafaasiil dheeraada sidoo kale ka bixinayay ayaa sheegay in Iiraaniyiintu hadeertadaas la fadhiyo ee weli loo arko in nabad loo fadhiyo wadahadalla socdaan ay ku foogan yihiin qorshaha labaad iyo waxay sameyn lahaayeen, mana eega doonaan arrinta. Wuxuu sheegay in haddii la yidhi xabad joojin baa la sameeyey, in xabad joojinta saa loo daayo inay ahayd oo aan wax dambe laga daba Samayn oo ay ka mid tahay in la xiro markaasi dekedaha waddanka Iran. Wuxuu ku tilmaamay deg deg, fudayd aada u xoogan iyo hubanti la'aan in iyada oo nabad iyo xabad joojin la saxiixay haddana la yidhahdo dekedihii waddanka ayaa la xayiraya. Ma aha siyaasad fiican, istaraatiijiyad wanaagsanna ma aha, mana aha jaantus wax leh oo ay dadku ku dhaadan karaan. Sidoo kalena waa arrin khatarteeda yeelanaysa. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dabasada qiimaha badan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Aan weli aan sii wadno ee dagaalada aadka u ba'an ee soconaya. Waxay u egyihiin ee waddanka Lubnaan ka soconaya in ay meesha ka saareen in dowladda Maraykanku ay damaanad qaadi karto nabadda ku xidhan Israa'iil. Nabad Israa'iil ku xidhan waxaa caddaatay in cid maanta damaanad qaadi karta aysan jirin. Marka laga hadlayo oo la leeyahay haddaba haddii aysan Maraykanku damaanad qaadi karaynin, maxay tii Iiraan u hirgashay? Tii Iiraan waxay u hirgashay sababtoo ah Iiraan ma ahayn waddan wax laga goosanayo keligii, waddan asaguna tiisa goosanaya ayuu ahaa. Sidaa daraaddeedna awoodo isku dhigma ama isku dhowdhow ayay ahaayeen, oo markay noqoto qaniya qaniya kaa fujisa, weerar iyo weerar celiska, gantaalaha tribeelka Israa'iil ku dhacayay, dadka Israa'iil ee humbul humbul lahaa ee 24-ka saac lagu hayay dhulka hoostooda, daalka iyo tiiha halkaasi ka dhacay oo kale ayaa keenaya cadaadiska qayb ka mid ah inuu qofku nabadda ogolaado oo qofku dantiisa qaato oo danquuf noqdo marka sanka dhiig laga keeno isagana. Sidaa daraaddeedna laakiin qof maanta oo dhan soo fakfakanaya haddaad aragtid ama soo digdigle, waa qof isle waxbaad goosan kartaa oo wax badan lagu lahaa, amase waa qof weli aan markaasi la xanuujin oo xanuunku gaadhin. Laakiinse markay noqoto Lubnaan, dhabacaynta iyo durdurada uu Netanyahu ku hayo weli way sii socotaa. Dadka reer Lubnaan ayaa markan waxay muujinayaan kacdoon aada u xoogan oo ay aada uga xun yihiin in xukuumadda fadhiidka magacooda wadataa ay weli ku howlan tahay kuna fogan tahay barifarada halganka, islamarkaana ay wada hadallo xunxun ay ku tilmaameen dadku inay laleeyihiin oo aan waxba kasoo naasacadayn Israa'iil. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay dhowr tallaabood oo waaweyn la sheegay inay qaaday. Warbixinaha la yaab kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo laga ogaaday xog dalka Maraykanka oo dhan ka yaabisay, iyo weliba arrimaha la yaab kale ee dhowrka ay dhacay oo aan idiin sheegi doono ee laakiin bal marka u horeysa aan fiiriyo qodobada kale wararka dabashana qiimaha badane. Haddaba haddii dagaalkii uu noqday mid mar ka dambaysa iska soconaya Lubnaan, Qase ka waran iyo Falastiin? Miyayna ilaawin? Maya, Falastiin mayna ilaawin. Waxaana ku dhihi lahaa ilaawina Falastiin mar walba. Qase dhibaatooyinka caadiga ah ayaa ku socda. Israa'iil maalin walba duqeymo ayay halkaasi ka fulisaa, waxayna dishaa dad aan waxba galabsan, waxayna wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kalena ciidankeedii ayaa weli aagaga Qase ka mid ah soo fadhiya. Inkasta oo nolosha Qase ay si taltaala usoo noqonaysay, haddana cuntooyinka iyo raashimada gelaya ayaa weli xadidan. Israa'iil waxay isku dayeysaa weli in ay iyadu go-aan ka gaadho Mareenka Rafax. Waxaa soo maraya oo dhan way jiraan waxyaala kasoo gudbaya. Deegaanka Dacaar Albalax waxaa ka mid a dadku inay xoogaa rajo ah ay qabaan, laakiinse sidoo kale waxay hubaan 100% inta Israa'iil oo awood leh ay ag fadhido dhulkoodana haysato dagaal in uu dib u bilaabanayo. Wararka wacalaa dhinaca dinaasiyada dunida oo dhan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.